Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayriyu Naysaburi, raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 92aad. Qaala alimaamu raximahu llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi waqutaybatu bnu Saciidi anahuma qaala xadasanaa Malikun xaa waxadasanaa Yaxya ibnu Yaxya wallafdu lahu qaala qara'tu calaa Maliki can Naaficin can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama farada sakaata alfidri min Ramadaan cala annaasi saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala kuli xurin aw cabdin. Baabu sakaati alfidri, sakaatulfidrigii buu baabu yahay, cala almuslimiina, muslimiinta dushooda, yacni markaa laga bixinayo, min tamrin, timir, iyo washaciiri, yani qamandigii ama heedii. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama ibni Qacnab Alqacnabi waqutayba ibnu Saciid, wahuwa bnu Jamiil ibni Dariif Aburaja Albaqlani, anahuma qaala xadasanaa Malik, wahuwa Malik ibnu Anas Alasbuxi, imaami daari ilhijra, xaa xawala almualifu asanada waxadasanaa Yaxya ibnu Yaxya, Yaxya ibnu Yaxya Tamiimiyu Naysaburi, wallafdu lafdigana lahu, Yaxya ayay u sugnaaday. Qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Malikin can Naafic, alqira'a cala shaykh, can Naaficin mowla huwa mowla bni Cumar can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, farada, wuxuu farad yeelay, wuxuu waajibiyey ayay jamhuurtu u daliishadeen. Maxaa yeelay waxa weeye curfiga sharciga marka la eego waxaa loo jeedaa bimacnaa awjaba. Sidoo kale waxay soo hoosgelaysaa cumuumka qowluhu tacaala: wa aatuu zakaa, ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa iyagu yidhi Imaamu Maalik baa wuxuu yidhi waa sunne, oo faradka waxaa loo jeedaa bimacnaa qadara, wuu jaangooyey, ow tufriduu lahunna fariida, sida Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, dumarkii aada u qadartaan. Farada rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu farad yeelay sakaata alfidri, sakaatulfidrigii buu farad yeelay oo u waajibiyey, sakaatulfidrigaasoo min Ramadaana, Ramadaan xaggeeda ka ahaaday, cala annaasi, dadka ayuu ku waajibiyey. Sakadaa waxay u qaybsantaa sakaatulbadan iyo sakaatulmaal. Hadda sakaatulmaalkii waynu u imaan doonaaye, sakaatulbadankiibuu hadda ka hadlaya. Saacan, suus ama galaan buu waajibiyey oo min tamrin, timira, aw saacan ama suus oo min shaciirin, qamandiya ama heed ah, calaa kulli xurin, ruux kastoo xora dushiisa, aw cabdin, ama addoon ah, dakarin, lab oo amase unsa ama dhadig, kaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Waxaa laga waa shuruudda sakaatulfidriga marka laga hadlayo xadiiska loo daliishado, fuqahadu ay u daliishadaano. Sakaatulfidrigu wuxuu ku waajibayaa qof kasta oo muslim ah. Marka la leeyahay muslimkiina, waxaa ka baxaya qofkii gaalka ahaabaa ka baxaya. Xigmadda loo jideeyeyna waxa weeye waa duhratan lisaa'im wa ducmatan lilmasaakiin, miskiinkana in la quudiyo, qofkii soomanaana in la daahiriyo, wixii ka dhacay soonkiisii iyo khaladaadkii ku yimi yani in loo saxo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa ibnu Numayr, wahuwa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr, qaala xadasanaa abi, wahuwa Cabdillaahi ibnu Numayr Alhamdani Alkuufi, xaa waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wallafdu lahu qaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Numayr wa Abu Usama, wahuwa Xamaad ibnu Usama, can Cubaydillaahi wahuwa Alcumari, can Naafic mowla bni Cumar can ibni Cumar radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: farada rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu farad yeelay zakaata alfidri, sakaatulfidrigii buu farad yeeloo waajibiyey, saacan, suus ama galaan oo min tamrin, timira, ow saacan ama suus oo min shaciirin, heed ah.
Calaa kulli cabdin, ruux kasta dushiisa ayuu ku waajibiyey, aw xurin ama xor, ruux kastoo xora, saqiirin yacni mid yar ahaaya, aw kabiirin ama mid weyn ahaayaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya ibnu Yaxya atamiimiyu naysaabuuri qaala akhbaranaa Yaziid ibnu Sureyc, Yasiid ibnu Sureyc atamiimi alcayshi, wahuwa atamiimiyu alcayshiyu albasriyu hiqa, min asaamina ayuu ka mid yahay. Can Ayuuba, wahuwa Ayuub ibni Abi Tamiimata asakhtiyaani, can Naaficin mowla bni Cumar, can ibni Cumara, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: farada anabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu farad yeeloo waajibiyey sadaqata Ramadaana, Ramadaan sadaqadeedii buu waajibiyey. Cala alxuri, ruuxii xorta ahaa buu ku waajibiyey, iyo walcabdi addoonkii, iyo wadakari midkii labaa, iyo walunsaa midkii dhadigaa buu ku waajibiyey. Rag iyo dumar, qof weyn iyo qof yar kuu doono ha ahaado, addoon iyo xor kuu doono ha ahaadee. Saacan suus buu ku waajibiyey ama galaan oo min tamrin timira, aw saacan ama suus oo min shaciirin qamandiya. Qaala wuxuu yidhi: facadala annaasu, dadkiibaa waxay la simeen, bihi ay bisaaci, saaci waxay la simeen, nisfa saacin, saac barhkii oo min burin, bur yacni qamandiga midkiisa saafiga ah. Waxay yidhaahdeen midkan qamandiga saafiga ah wuxuu u dhigmaa, yacni barhkii baa wuxuu u dhigmaa hal suus u dhigma. Marka suus barhkii baa wuxuu u dhigmaa, maxaa yeelay isagu waa la saafi yeelay oo haddii Ilaahay ku roy waa ka fiican yahay ka kale, waa ka fiican yahay, markaa qubkiisii iyo qoloftiisii wata. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutayba ibnu Saciidin qaala xadasanaa Leys, wahuwa Leys bnu Sacd bni Cabdiraxmaan Alfahmi, xaa waxadasanaa Moxamed ibnu Rumxin, wahuwa Moxamed ibnu Muhaajir ibnu Rumxin, qaala akhbaranaa Alleysu can Naaficin ana Cabdallaahi bni Cumara radia allahu canhu qaala: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, amara wuxuu faray bisakaati alfidri, sakaatulfidrigii buu faray, saacan suus buu faray oo min tamrin timir ah, oo amase saacin saac buu faray oo min shaciirin heed ah ama qamandiya. Qaala bnu Cumar wuxuu yihi: fajacala annaasu, dadkii waxay gudagaleen, yacni fajacala annaasu, dadkii waxay ka yeeleen, cadlahu, yacni kaa midka u dhigma waxay ka yeeleen, muddayni, laba mud oo min xindatin qamandi ah. Mudku marka waxa weeye waa saca mugi, nin aan gacmo yaryarayn, sidoo kalena gacmihiisu aanay yani haddii Ilaahay ku ra waaweyneyn ayaa mud la yidhaahdaa. Adiga waa 600 oo garaam meelahaas. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Moxamed ibnu Raafic, Moxamed ibnu Raafic Alqushayri annaysaabuuri qaala xadasanaa ibn Abi Fudayk, wa huwa Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Muslim ibn Abi Fudayk Addiili Almadani, waa saduuqun min asaamina. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Daxaak, Daxaak baa noo waramay, waa Daxaak ibnu Cusmaan ibn Cabdillaahi ibni Khaalid ibni Xisaam Alasadi Alxisaami, Abu Cusmaan, waa saduuqun min asaabica ayuu ka mid yahay. Can Naaficin mowla bni Cumar can Cabdilaahi bni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar saxaabiga waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay ha ka raalli noqde, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani dushiisa ha ahaatee, farada wuxuu waajibiyey nebigu sakaata alfidri buu u waajibiyey oo min Ramadaana, Ramadaan ka mid a, calaa kulli nafsin, naf dhammaanteed buu ku waajibiyey oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, naftaasoo xorin xor ahaataya, ruux xora, aw cabdin ama addoon ahaaya, aw rajulin ama nin ahaaya, aw imraatin ama haweeney ahaaya, saqiirin mid yar ahaaya, ow kabiirin ama mid weyn. Saacan suus buu ku waajibiyey ama galaan oo min tamrin timir ah, aw saacan ama suus buu ku waajibiyey oo min shaciirin qamandi ah. Xadiistu maadaama isku macno yihiin carabkuun baan iska marinayna, faahfaahin iyo markaa war dheeraada noogama baahna. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu Naysaabuuri qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Malikin, Malik ibni Anas Almadani, imaami daari lhijran ku akhriyay dushiisa, can Zayd bni Aslam Alcadawi can Ciyaad bni Cabdillaahi bni Sacd bni Abi Sarx annahu samica Abaa Saciidin Alkhudri buu maqlay yaquulu isagoo leh saxaabigaasi: kunnaa waxaanu hayn nukhriju kuwa bixiya ayaanu hayn sakaata alfidri, sakaatulfidrigaanu bixin jirnoo saari jirnay, saacan suus ayaanu bixinaynay oo min dacaamin cunto ah, Dacaamka waxaa looga jeedaa quutulqaalibka, meeshaas cuntada la cuno waxa qaalibka u ah. Oo min shaciirin amase saacan suus baanu bixinaynay galaam oo min shaciirin qamandiya, aw saacan min tamrin ama saa suus timira, aw saacan min aqidin ama suus ama galaan yacni caano la qallajiyey oo la engejiyey ah. Aqidku waa caanaha la engejiyey. Aw saacan ama saaciyo suus oo min sabiibin, yani sabiib ah. Sabiibtuna waa cinabka marka la engejiye la qallajiyo, marxalada labaad ee uu maro. Marka hore waa cinab, marka yani la engejiyana sabiib buu noqdaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama ibni Qacnab qaala xadasanaa Daa'uudu, yacni waxaa loo jeedaa ibna Qaysin, Daa'uud ibni Qays baa loo jeedaa, Daa'uud ibni Qays Alfaraa Addibaaq, Abu Sulaymaan Alqurashi Almadani, waa siqatun faadilun min alkhamisa. Can Ciyaad bni Cabdillaahi can Abi Saciidin Alkhudri annahu qaala, Abu Saciid wuxuu yihi: kunnaa waxaanu ahayn saxaabadii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ridwaanullaahi calayhi markaanu ahayn, nukhriju waanu bixinaynay, id waqti kaana uu ahaa fiinaa dhexdayada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wakhtigii Nebi Maxamed uu dhexdayada joogay waxaanu bixinaynay sakaata alfidri, sakaatulfidrigaanu bixinaynay. Waxaan ka bixinaynay can kulli saqiirin wa kabiirin, mid kasta oo yar iyo mid kastaoo weyn, xorin aw mamluukin, ama xor ha ahaado ama addoon la leeyahay ha ahaadee, saacan suus baan ka bixinaynay oo min dacaamin cuntaa, aw saacan ama suus iyo galaan baan ka bixinayn min aqidin caano la qallajiyey ah, aw saacan ama suus baan ka bixinayn min shaciirin qamandiya, aw saacan min tamrin ama suus timir ah, aw saacan min sabiibin ama suus yani markaas sabiiba. Falam nasal kamaanan suulin nukhrijuhu inaanu bixinayno xataa qadima calaynaa, ilaa dushayda uu noo soo galay Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan oo amiirkiiya, xaajan ay xaala kownihi xaajan xaaluu yahay mid xajinaya, aw muctamiran ama mid cimraysanaya xaaluu yahay. Fakallama annaasa, dadka ayuu la hadlay, cala almimbari, mimbarka dushiisuu dadka kala hadlay. Fa kaana waxaa ahaa fii maa kallama bihi annaas, dadka wuxuu kula hadlay waxaa ka mid ahaa an qaala inuu yidhi: innii anigu uraa waxaanu arkaa, waxaan ra'yiyeynayaayoo ii muuqda, anna mudayni laba mud, anna mudayni laba mud oo min samraa'i Shaam, anna mudayni laba mud oo min samraa'i Shaam, Shaam yacni qamandigeeda saafiga ee Shaam laga keeno, tacdilu inay u dhiganto saacan suus oo min tamrin timir ah. Fa akhada annaasu, dadkiibaa qaatay, bidaalika arrinkaasay qaateenoo fatwadaasay ku dhaqmeen. Qaala Abuu Saciid wuxuu yidhi: fa amaa ana anigu falaa asaalu ka suuli maayo ukhrijuhu inaan bixinayo, yacni abadan weligeed, kamaa kuntu sidaan ahaa ukhrijuhu mid u bixiya maa cishtu intaan noolahay. Anigu sidii Nebi Maxamed uun waqtigiisii aan u bixin jiray uun baan u bixinayaayo, hadyigii Nebi Maxamed waxaan ahayn ma bedelayo, maxaa yeelay wa khayru hadyin hadyu Muxamedin sala allahu caleyh wasalam. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Raafic Alqushayriyu Naysaabuuri qaala xadasanaa Cabdurasaaq ibni Hamaam Asancaani, Abubakr Asancaani Alximyari, can Macmar, wahuwa Macmar ibnu Rashid Alasdi Albasri, Abu Curwata Alyamani, can Ismaaciil ibni Umaya, Ismaaciil ibni Umaya ibni Camr ibni Saciid ibn Alcaas ibni Umayata Alqurashi Alamawi Almaki, waa siqatu min asaadisa. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Ciyaad ibnu Cabdillaahi ibni Sacd ibni Abi Sarxi baa ii warramay, sanadka imkii sanadadii hore inagu soo maray, annahu isagu samica Abaa Saciidin Alkhudri inuu ka maqlay yaquulu isagoo leh: kunnaa waxaanu ahay nukhriju kuwa bixiya sakaata alfidri, sakaatulfidrigaanu bixin jirnay, wa rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahina fiinaa dhexdeeda uu joogo, can kulli saqiirin wa kabiirin, qof kastoo yar iyo mid kastoo weyn baanu ka bixin jirnay, xorin wa mamluukin, addoon iyo xorba waanu ka bixin jirnay, can halaasati asnaafin, saddex nooc baanu bixin jirnay, saacan suus ama galaan oo min tamrin timira, saacan min aqidin, saacan min shaciirin, saacama suus caano la qallajiyo la engejiyey ah, saacama suus yani markaa shaciir iyo qamandi ah. Falam nasal kamaanan suulin nukhrijuhu kadalika, sidaa inaan u bixinayno, xataa kaana Mucaawiyatu, Mucaawiya ilaa u ahaa. Fa ra'aa wuxuu arkay anna mudayni laba mud oo min burin burka ka mid a tacdilu inay u dhiganto saacan suus oo min tamrin timira. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: fa amaa ana anigu Falaa asaalu ka suuli maayo ukhrijuhu inaan bixinayo kadaalika sidaas inaan u bixinayo wixii Nebi Maxamed igu ogaa suuskii aan dhammaystiray. Waxadasanii Maxamed ibnu Raaficin, Maxamed ibnu Raafic Alqushayri ayaa ii warramay. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: waxadasanii Maxamed ibnu Raafic qaala xadasanaa Cabdurasaaq ibn Hamaam Asancaani qaala akhbarana ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis ibnu Jurayj, can Alxaaris bni Cabdillaahi bni Abi Dubaabin, Xaaris bni Cabdillaahi bni Abi Dubaab ninka la yidhaahdo yani markaa ayaa ii warramay. Waa Xaaris ibni Cabdiraxmaan, yani markaa ibni Cabdillaahi ibni Sacd ibni Abi Dubaab, awowgiisaas markaa weeye. Adowsi Almadani waa saduuqun min alkhamisa. Can Ciyaad bni Cabdillaahi bni Abi Sarx can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn nukhriju kuwa bixiyaanu ahayn zakaata alfidri, sakaatulfidrigaanu bixinaynay, min halaasati asnaafin, saddex qaybood baanu ka bixinaynay: alaqidi, caanihii la qallajiye la engejiyey, iyo watamri, timirti, iyo washaciiri, qamandiga maheedi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Camrun Innaaqid, Camr ibnu Shaabu ibnu Maxamed ibnu Bukayr, wa Camr ibnu Maxamed ibnu Bukayr ibnu Shaabuur Annaaqid, Abu Cusmaan Albaqdaadi, marar badan baynu usoo tarjumaynay. Qaala wuxuu xadasanaa Xaatim ibnu Ismaaciil, Xaatim ibnu Ismaaciil mowla Bani Daar, Abu Ismaaciil Almadani, waa saduuqun min asaamina. Can ibni Cajlaanin, wahuwa Maxamed ibnu Cajlaan Alqurashi, Abu Cabdillaahi Almadani, wasaqahu Axmed wabni Maciin, warawaa canhu Albukhaariyu mutaabacatan watacliiqan, wadakarahu min aducafaa, waqaala fi taqriib, wuxuu ku yidhi saduuqun min alkhamisa. Isagana can Ciyaad bni Cabdillaahi, Ciyaad ibni Cabdillaahi yani markaa ibni Abi Sarxi waxaa laga wariyey can Abi Saciidin Alkhudri, Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey ana Mucaawiyata lamaa jacala, markuu ka yeelay, nisfa saaci, saaca barhkii markuu ka yeelo, min alxindati, qabandigii ka mid ah, yacni cadla saacin, saac wax u dhigmo, min tamrin, timir ah, yacni ankara daalika, arrinkaa waxaa ku inkiray Abu Saciidin, wa qaala wuxuu yihi: laa ukhriju fiiha, bixin maayo, ila aladii kii mooye kuntu aan aha ukhriju mid bixiya fii cahdi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, waqtigii nebiga, saacan suus oo min tamrin timir ah, aw saacan min sabiibin, aw saacan min shaciirin, aw saacan min aqidin baan bixinaya. Baabu lamri, faritaankiibuu baabu yahay laysfaray biikhraaji sakaati alfidri, sakaatulfidriga in la saaro oo la bixiyo, qabla salaati, salaada ka hor in la bixiyo. Xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimiyu Naysaabuuri qaala akhbaranaa Abu Khaysama, Abu Khaysama ayaa noo warramay, wa huwa Zuhayr ibnu Mucaawiyata Aljucfi Alkuufi, can Muusa bni Cuqba, Muusa bni Cuqba ibn Abi Cayaash Alasadi mowlaahum Almadani, waa siqatu min alkhamisa. Can Naafic Alcadawi mowla Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam amara, wuxuu faray bisakaati alfidri, sakaatulfidriga, an tu'addaa, in la bixiyo, la guto, la dhiibo, qabla khuruuji innaasi, dadku intaanay soo bixin ka hor, ila salaati, salaaddii xaggeeda aan u soo bixin. Khulaasada marka sakaatulfidriga axkaamteeda iyana xadiiskan waxaa ka mid a baab min baabi fiqiga marka laga warramayo waqtiga la bixinayo. Waqtiga la bixinayo waxa weeye waa salaada intaan loo soo bixin ka hor. Haddii salaada ka gadaal la bixiyo, sida sunanta ku cad waxa weeye waa fa hiya sadaqatun min asadaqaat, amaa qabla salaa fa hiya sadaqatun maqbuula. 2 maalmood ka horna waxa ay ka sugan tahay in lasii bixiyo, Cabdullahi bni Cabaas iyo Cabdullahi bni Cumar ayay ka sugan tahay. Xadasanaa Maxamed ibnu Raafic qaala xadasanaa ibn Abi Fudayk, wahuwa Maxamed ibnu Ismaaciil ibn Abi Fudayk, yani qaala wuxuu yihi akhbaranaa, waxaa noo warramay Addaxaak, Daxaak baa noo warramay, wahuwa Daxaak ibnu Cusmaan Alasadi Almadani, saduuq min asaabica, can Naaficin mowla bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumara ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam amara, wuxuu faray biikhraaji sakaati alfidri, sakaatulfidriga in la bixiyo, yacni in la saaro oo la bixiyo, an tu'addaa, in la guto bixiyey, yani an tu'addaa, in la gutuu faray nebigu, qabla khuruuji innaasi, dadku intaanay usoo bixin ka hor, ila salaati, salaada xaggeeda aanay usoo bixin. Baabu ismi maanici sakaati, dembiga uu leeyahay sakada midka manciya, waa sakaatulmaalkiiba hadda loo jeedaa.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Suwayd ibnu Saciidin, Suwayd ibnu Saciid ibni Sahl Alharawi ayaa la yidhaaha, Alxadasaani, waa saduuqun min alcaashira. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa, waxaa noo warramay Xafsun, yacni wuxuu u jeedaa ibna Maysarata Asancaaniy, Ibnu Maysara Asancaani ayaa noo warramay. Waa Xafsun ibni Maysara Abu Camr Asancaani, can Sayd ibni Aslam Alcadawi. Abu Camr Asancaani waa siqatun min asaamina. Can Zayd bni Aslam Alcadawi ana Abaa Saalixin Dakwaan akhbarahu, wuxuu uga warramay annahu isagu samica Abaa Hurayrata, Abaa Hureyra inuu ka maqlay, yaquulu isagoo leh: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: maa min saaxibi dahabin, dahab ruuxu saaxiibi ma jiro, iyo walaa fidatin, fido toonna. Dahab iyo fido mid haysta waa xoolihii asalkoodii, ma jiro oo laa yu-addii aan ka gudanayn minhaa ay min haadihi alamwaali, xoolahaas, ama minhaa minhumaa, labadooda aan ka gudanayn, xaqahaa, xaqeedii aan ka gudanayn iyo xuquuqdii lagu lahaa masaakiinta iyo fuqarada. Ilaa hadduu jiro idaa kaana yowmu alqiyaamati, maalinka qiyaame markay tahay, sufixat, waxaa loo ballaadhiyaa lahu isaga safaa'ixu, yacnii safaa'ix baa loo ballaadhiyaa, kuwo balballaadhanoo min naarin, naar ah. Xoolihii baa la dhalaalinaya marka sida jiingada loo kala fidiyo saasoo kale loo kala fidinaya iyadoo naara. Marka fa uxmiya, markaasaa lagu kulaylinayaa calayhaa dusheeda, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeedaa lagu kulaylinaya. Fa yukwaa, waa lagu gubayaa, biha ay bi haadihi saxaa'if, saxaa'iftaasaa lagu gubayaa, janbuhu, dhinaciisaa lagu gubayaa, wa jabiinuhu, dhabanadiisaa lagu gubayaa, iyo wa dahrahu, dhabarkiisa. Kullamaa, markastoo baradat ay qabowdo, uciidat lahu, waa loo celinayaa, uciidat waxaa loo celinayaa lahu ay liajlihi baa waxaa loogu celinayaa annaara, dabkii baa loogu celinaya. Fii yowmin, maalin dhexdii baa sidaa loo ciqaabaya, kaana miqdaaruhu, maalinkaa qadarkiisa uu ahaaday 50,000 sanatin, 50,000 oo sano, xataa yuqdaa, ilaa la kala xukmiyo, bayna alcibaadi, addoomaha dhexdooda, oo fa yuraa, la tusiyo, sabiiluhu, waddadiisa la tusiyo, imaa ila aljannati, jannada xaggeeda inay tahay, wa imaa ila annaari, naarta xaggeeda inay tahay. Qiila waxaa la yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, falibilu, geelii ka waran? Qaala wuxuu yihi: walaa saaxibu ibilin, geeli midu saaxiiba ma jiro, laa yu-addii aan gudanayn, minhaa ay min haadihi alibili, geela isaga, xaqahaa, xaqeedii aan ka gudanayn. Wa min xaqihaa, xaqeedii waxaa ka mid ah xalbuhaa, maalitaankeedii in la liso, yowma wirdihaa, maalinkay soo arooreyso, ceelka iyo darka in lagu liso, dadka jooga loo liso. Ilaa idaa kaana, hadduu yahay yacnii mid aan xoolaha xaqiisii ka gudanayn, yacnii yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, budixa, waxaa loo goglayaa laha isaga biqaacin, bannaan baa loo goglayaa, bannaankaasoo qarqarin siman, meel siman baa loo goglayaa, isagaa gogol laga dhigayaa. Xoolihiina inta la soo dareeriyo baa la odhanayaa ku tunta, geelii baa ku tumanaya. Marka markuu gudbo baa haddana gadaal loo soo celinaya. Laa yafqidu, ka waayi maayo, minhaa, geelii xaaluu ka mid yahay, fasiilan waaxidan, qurbuc keliya, yacnii niri keliya ama awr yar oo keliya markaa ka waayi maaye, geelii waa dhammaystiran yahay. Tada'uhu, waxay ku joojinaysaa, biakhfaafihaa, khufafkeeda ayay lugaheeday ku joojinaysaa. Wa tacuduhu, waxay ku qaninaysaa, biafwaahihaa, afafkeeday ku qaninaysaa. Kullamaa mara, markastoo uu soo maro, geelii baa loo jeedaa, calayhi dushiisa, uulaahaa rudda calayhi ukhraaha. Qalbi baa halkan ku jiree, sida riwaayaadka dambe inoo caddayn doonaan, yacnii kullamaa, markastoo mara uu soo maro, calayhi dushiisa, ukhraahaa, kuwoodii ugu dambeeyey, calayhi dushiisa markay soo maraan, rudda, waxaa loo celinayaa, uulaaha, kuwoodii ugu horreeyey baa loo celinaya. Maaha kuwii ugu horreeyeyba haddii la soo celiyo kuwii dambe aan gudbin baa bay dee iska hor imaanaya. Marka waxaa weeye marka ay dhammaadaan oo kuwii hore maraan, kuwii ugu dambeeyey markay meesha ka gudbaan baa waxaa la soo celinayaa kuwii ugu horreeyey. Kullamaa mara, markastoo ay soo maraan, calayhi dushiisa, yacnii ukhraaha, kuwoodii ugu dambeeyey, rudda calayhi dushiisa waxaa loo soo celinayaa uulaaha, kuwoodii ugu horreeyey baa loo soo celinaya. Fii yowmin, maalin dhexdii buu ciqaabkaasi dhacaya, kaana uu ahaaday miqdaaruhu, qadarkiisa jaangooyada maalinka wakhtiga lagu qiyaasay, 50,000 sanatin, 50,000 oo sano. Dee maalinkan adduunyada ayaaba wakhtigii uu dheeryaho aan loo adkaysan karine, 50,000 oo sano oo maalmaha aakhira ka mid ah Oo haddii laga yaabo inay yani ka dheer tahay oo ka xisaab badan tahay, xaalkiisu muxuu noqonaya? Xataa yuqdaa, ilaa la kala xukmiyo, bayna alcibaadi, addoomaha dhexdooda ilaa la kala xukmiyo, oo fa yuraa, la arko, sabiilahu, waddadiisa, imaa ila aljannati, janno inay tahay, wa imaa ila annaari, iyo inay naar tahay. Naar iyo janno meeshii loo xukmiyey ilaa la kala arko. Fa yuraa, la arko. Fa yaraa haddii la yidhaahdo riwaayaadka qaarkood, sida yani riwaayaadka dambe inoo iman doontana, fa yaraa haddii la yidhahdana isagaa loo jeeda, fa yaraa sabiilahu, isagu waddadiisa u arko, imaa ila aljannati. Fa yuraa haddii la yidhahdana khalqigiibaa waxay arkayaan meesha loo dareeriyey hebel, ma janna mise naar baa loo xukumoo loo dareeriyey. Qiila, waxaa la yidhi, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, faalbaqaru waalghanam, lo-dii iyo adhigii bal ka waran. Qaala, wuxuu yihi, walaa saaxibu baqarin walaa ghanam, mid lo u saaxiibi ma jiro iyo mid adhi toonna u saaxiiba oo laa yu-addii, aan ka gudanayn, minha ay min haadihi alamwaal, ama minhumaa, labadooda aan ka gudanayn, in labadoodaba loo wada celiyo damiirka, xaqahaa, xaqeedii aan ka gudanayn, ilaa hadduu jiro idaa kaana yowmu alqiyaamati, maalinka qiyaame markuu yahay, budixa, waxaa loo goglayaa, lahaa, yacnii amwaashaas waxaa loo goglayaa, ama lahaa ay liajli wad'ihaa calayha, inay ku istaagto. Budixa, waxaa loo goglayaa, lahaa ay lihaadihi alamwaal, xoolahaas baa waxaa loo goglayaa, biqaacin, bannaan oo qarqarin, siman baa loo goglayaa, meel siman, laa yafqidu, xaalaanu ka waayeyn, minhaa, yacnii lo-dii iyo adhigii xaaluu ka mid yahay, shay-an shay, laysa fiihaa, yacni ma ahaanin gudahooda, ma ahaanin, caqsaa, mid geesaheedu ay laalaaban yihiin, yacni markaa ma ahaanin. Caqsaa waxaa la yidhahdaa midda geeskeedu yani marka uu laaban yahay. Multawiyat lqarnayn, multawiyat lqarnayn, labadeeda geesood mid ay laaban tahay, geesihii baa iska soo horjeeda oo saa usoo laabmay. Walaa jalxaa'a, mid seenyoonna kuma jirto oo aan geesa lahayn. Walaa cadbaa'u, mid geesaheedu ay jaban tahayna kuma jirto. Tandaxuhu, waxay ku mudaysaa, biquruunihaa, geesaheeday ku mudaysaa. Wa tada'uhu, waxayna ku joojinaysaa, biadlaafihaa, raafafkeedii iyo qoobabkeedii bay ku joojinaysaa. Kulamaa mara calayhi, markastoo uu soo maro dushiisa, ukhraaha, mideedii ugu dambeysay, rudda calayhi, dushiisa waxaa loo soo celinayaa, uulaaha, mideedii ugu horreysay baa loo soo celinaya. Fii yowmin, maalin oo kaana miqdaaruhu, qadarkiisa u ahaaday, 50,000 sanatin, 50,000 oo sano, xataa yuqdaa, ilaa la kala xukmiyo, bayna alcibaadi, addoomaha dhexdooda, oo fa yaraa sabiilahu, waddadiisa u arko, imaa ila aljannati, inay jannada xaggeeda tahay, wa imaa ila annaari, naar in loo xukumay ilaa u arko. Qiila, waxaa la yaa rasuulallah, rasuulka ilaahu, falkhaylu, bal fardihii ka war. Qaala, wuxuu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam, alkhaylu halaasatun, farduhu waa saddex, saddex xaaladood midoodunbay ahaada. Hiya, fardihii, wisrun, dembi bay ku yihiin, lirajuli, nin dembi bay ku yihiin. Wa hiya, fardihii, sitrun, astur bay ku yihiin, lirajuli, ninna astur bay ku yihiin. Wa hiya, fardihii, ajrun, ajar bay ku yihiin, lirajuli, nin dembi bay ku yihiin, ninna ajar buu ka helayaa, ninna waxaweye sitri iyo asturaad bay u tahay. Fa ama alatii tii hiya iyadu lahu, isaga, wisrun, dembiga u ahayd, farajulu, nin weeye, rabadahaa, xidhay, riyaa'an, istustus, iyo wa faqran, faan, inuu faantamo dadka ugu faano, iyo wa niwaa'an, colaad, yacni markaa uu colaadinayo, iyo wa niwaa'an, colaad uu colaadinayo, calaa ahli lislaami, islaamka ehelkooda uu ku colaadinayo. Fa hiya kaas lahu, isaga, wisrun, dembi bay ku tahay fardahaas. Wa ama alatii tii hiya iyadu lahu, isaga, sitrun, asturka u ahaydna, fa rajulu, nin weeye, rabadahaa, xidhay, fii sabiili illaah. Halkan xoogaa waxbaa ku jiree, rajulun rabadahaa yacni tacafufan wa takafufan, inuu isku dhowru u xidhay, oo markaa kaas waa midkay asturka u tahay. Amaa fii sabiili illaahi isagu ka saddexaad buu noqonaya. Bal sideeda aan ugu soconnay, rabadahaa xidhay fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisa ku xidhayoo dee wuu waqfay oo alle dartii in loogu adeego, liiclaa'i kelimatillaahi buu ugu talagalay. Suma dabadeedna lam yansa, maanu hilmaamin, xaqa Allaahi, ilaahay xaqiisa, fii duhuurihaa, dhabaradeeda dhexdeeda lagu leeyahay, iyo walaa riqaabihaa, qooraheeda dhexdeeda lagu leeyahay. Fa hiya iyadu lahu, isaga, sitrun, astur bay u tahay. Wa ama alatii tii hiya iyadu lahu, isaga, ajrun, ajarka u ahayd, fa rajulu, nin weeye, rajulkoo rabadahaa xidhay fii sabiili illaahi, ilaahi subxaana watacaala jidkiisa dhexdiisa ku xidhay, Liahli lislaami, islaamka dartiina u xidhayoo dadka islaamka ah inuu ugu gargaaro, ugu nusreeyo dartiisa ugu xidhay. Fii marjin, meel dooxa ah, goof ah, iyo wa rawdatin, beer ayuu dhexdeeda ku xidhay. Famaa akalat, ma cunto, min daalika almarji, goofkaa isaga ah ama beertaa, yani dooxada iyada ah, aw irawdati, ama beertaa iyadaa, min shayin, shay kama cunto, ilaa kutiba lahu, waxaa loo qorayaa, cadada maa akalat, wixii ay cuntay tiradeedii cadadkeedii baa loo qorayaa oo xasanaatun, xasanaad iyo ajar. Isagu ugumaba talagelin, laakiin waxay cunayso iyo saalada ay saaloonayso iyo biyahay cabayso iyo waxaaso dhan ajar baa looga qoraya. Wa kutiba lahu, waxaa loo qorayaa, cadadu awraasihaa, saaladeedii iyo digadeedii cadadkeedii baa loo qorayaa, iyo wa abwaalihaa, kaadideedii, xasanaatun baa loogu qorayaa. Walaa taqdacu, ma goyso, diwalahaa, xadhigeedii loo dheereeyey kuma goyso, oo fastannad, kama boodo, sharafan, taag, ow sharafayni, ama laba taag kama boodo, hal taag ama hal, yani laba taag kama boodo, ilaa kataba allaahu lahu, ilaahay wuxuu u qorayaa, cadada aasaarihaa, raadkeedii cadadkiisi iyo tiradiisii baa loo qorayaa, iyo wa awraasihaa, iyo digadeedii iyo saaladeedii, xasanaatin baa loogu qoraya. Walaa mara bihaa saaxibuhaa, saaxiibkeedu ma soo mariyo, calaa nahrin, webi dushii ma soo mariyo, fa sharibat, ay ka cabto, minhu, xaggiisa, walxaal huwa isagu walxaal laa yuriidu, aanu doonin, an yasqiyahaa, inuu ka waraabiyo isaguna, isagoo aan doonin bay biyihiis kaga leexatay, laakiin xarigguu u dabciyey. Ilaa kataba allaahu lahu, ilaahay wuxuu u qorayaa, cadada maa sharibat, wixii ay cabtay cadadkeedu u qorayaa, xasanaatin wa xasanaat. Qiila waxaa la yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, falxumru, dameerihii ka waran, iyaga wax gaareen ku soo arooray? Qaala wuxuu yihi: maa unsila calaya, dushayda laguma soo dejin, fi lxumri, ay fii sha'ni alxumri, dameeraha xaalkooda, shay-un shay, ilaa haadihi alaayatu, aayaddan iyada alfaadatu ee kelida ah, laa nadiira limisliha, aljaamicatu, ee wax walba kulminaysa, khayr iyo shar oo dhanba soo koobta. Alfaada waxaa weeye bimacnaa yaa waa alcadiimatu annadiir, yani mida macnahe cid wax u dhigma aanay jirin. Aljaamicana waxaa loo jeedaa lijamiici anwaaci alkhayri washari. Ayib, marka ilaahay wuxuu yihi: faman yacmal, ruuxii sameeya, misqaala daratin, dhuudhicaso wax leeg oo min khayrin khayra, yarahu, wuu arkaya. Waman yacmal, ruuxii sameeya, misqaala daratin, dhuudhicaso wax leeg oo sharan sharana, yarahu, waa arkayaa. Shar iyo khayrba ruuxu wuxuu sameeyo Ilaahay subxaana watacaala agtiisa uu ka helaya. Waman yacmal yani min asaalixaati falaa kufraana lisacyihi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Yunus bnu Cabdilaclaa Asadafi, Yunus ibn Cabdilaclaa ibni Maysara ibni Xafsin Asadafi, Abu Muusa Almisri, hiqat min alcaashira. Qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Wahab ibnu Muslim Alqurashi qaala xadasanaa Hishaam ibnu Sacad, Hishaam ibnu Sacad Almadani, Abu Cabaad Alqurashi baa noo warramay, waa saduuqun min asaabica. Can Sayd bni Aslam Alcadawi fi hada alisnaadi bimacnaa xadiisi Xafs ibni Maysara ila aakhirihi, kayra annahu qaala, laakiin wuxuu yidhi, yani Hishaam ibnu Sacad baa wuxuu yidhi fii riwaayatihi: maa min saaxibi ibilin, geel midu saaxiiba ma jiro, laa yu-addii xaqahaa, xaqeeda aan ka gudanayn, walam yaqul, maan odhan, minhaa xaqahaa, xaqeeda aan ka gudanayn. Wadakara fiihi, wuxuu sheegay, laa yafqidu, yani ma waayayo, minhaa xaggeeda, fasiilan waaxidan, awr yar oo keliya ama qurbac yar oo keliya. Wa qaala wuxuu yihi: yukwaa biha, waa lagu gubayaa, jambaahu, yacni labadiisa dhinac baa lagu gubayaa, iyo wa jabhatu, wejigiisa, iyo wa dahruhu, dhabarkiisa. Farqiga u dhexeeya alfaadii iyo ereyadii unbuu tilmaamaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Maxamed bnu Cabdilmalik Alumawi ibn Abi Shawaarib, Maxamed ibn Cabdiraxmaan Alumawi, Abu Cabdillaahi Alayli, waasiqatu min alcaashira. Qaala wuxuu xadasanaa Cabdulcasiis ibn Lmukhtaar, Cabdulcasiis ibn Lmukhtaar Alansaari, Abu Ismaaciil Addibaaq Albasri, hiqatu min asaabica. Qaala wuxuu xadasanaa Suhayl ibn Abi Saalixin can Abi Saalix can abiihi Abi Saalix Asamaan Zakwaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu uhi: maa min saaxibi kansin, kayd miduu saaxiiba ma jiro, xoolo la kaydsaday, oo laa yu-addii sakaatahu, sakadiisa aan ka gudanayn maalkaas, ilaa uxmiya, waa la kululaynaya, calayhi, dushiisaa lagu kululaynaya, Fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda. Fa yujcalu waa laga yeeli safaa'ixa, kuwo la waasiciyo la ballaadhiye baa laga yeeli. Fa yukwaa bihaa, markaasaa lagu gubayaa, jambaahu labadiisa dhinac iyo wajabiinuhu labadiisa dhafoor baa lagu gubaya. Xataa yaxkuma allaahu, ilaa Ilaahay uu kala xukmiyo, beyna cibaadihi addoomihiisa dhexdooda ilaa uu kala xukmiyo, fii yowmin maalin dhexdii, maalinkaasoo kaana miqdaaruhu qadarkiisa uu ahaaday 50,000 sanatin, 50,000 oo sano. Suma yuraa, waxaa la tusayaa, suma yuraa sabiiluhu, waddadiisa ayaa la arkayaa, imaa ila aljannati, janno xaggeed inay tahay, wa imaa ila annaari, iyo naar xaggeed inay tahay. Wamaa min saaxibi ibilin, geel midu saaxiiboo geel haysto geel dhaqdaa ma jiro oo laa yu-addii sakaataha, sakadeeda aan ka gudanayn, ilaa budixa, waxaa loo goglayaa laha, yacni geelii waxaa loo goglayaa, liajlihaa waxaa loogu goglayaa markaa biqaacin bannaan oo qarqarin siman baa loo goglayaa, ka awfari maa kaanat, intii ay ahayd iyadoo ugu dhammaystiran. Neefkii bahalku cunay, kii baxsaday, wixii o dhan waa lagu soo daraya. Ka awfari maa kaanat tastanu, yani xaalay yani ku tumanayso calayhi dushiisa, yani markaa xaalay ku tumanayso oo ku boodboodayso. Ayib. Kulamaa madaa, markastoo uu tago, calayhi dushiisa ukhraaha, riwaayadii markaa aan lahayn qalbi baa ku jira meeshaan ka saxnay waa tan. Kulamaa madaa, markastoo uu tago, yacni geelii, calayhi dushiisa ukhraaha, midoodii ugu dambeysay, ruddat waa la soo celinaya, calayhi dushiisa uulaaha, midoodii ugu horreysay baa lagu soo celinaya, xataa yaxkuma allaahu, ilaa Ilaahay uu xukmiyo, beyna cibaadihi addoomihiisa dhexdiisa uu kala xukmiyo, fii yowmin maalin, maalinkaasoo kaana miqdaaruhu qadarkiisa uu ahaaday 50,000 sanatin, 50,000 oo sano. Suma yuraa, yani waxaa la arkayaa sabiiluhu, waddadiisii baa la arkayaa, imaa ila aljannati wa imaa ila annaar, ama janno miyaa oo mustaqbalkiisu jannu ku dambeeyey, mise waa naar. Wamaa min saaxibi khanamin, adhi mid saaxiiba ma jiro oo isagoo adhiga dhaqda, laa yu-addii sakaataha, sakadeeda aan gudanayn, ilaa budixa laha, waxaa loo goglayaa, biqaacin meel bannaan oo qarqarin siman baa loo goglaya, ka awfari maa kaanat, intii ay hayd iyadoo ugu dhammaystiran. Fatada'uhu, waxay ku joojinaysaa, biadlaafihaa, raafafkeedii iyo qoobabkeedii bay ku joojinaysaa. Wa tandaxuhu, waxay ku mudaysaa, biquruunihaa, geeskeedii. Laysa fiihaa, ma ahaanin, caqsaau, yani mid yani geesaheedu ay laalaaban yihiin. Caqsaa waxaynu nidhi waa multawiyatu lqarnayn, midda geesaheedu laalaaban yihiin. Walaa jalxa'a, mid seenyoono aan geesa lahaynna kuma jirto. Kulamaa madaa calayhi dushiisa markuu maro oo u gudbo ukhraaha, midoodii ugu dambeysay, ruddat calayhi dushiisa waxaa loo soo celinayaa uulaaha, midii ugu horreysay. Yacni waa istimraar si uu ciqaabku u daa'imaa looga jeeda, xataa yaxkuma allaahu, ilaahay uu kala xukmiyo, beyna cibaadihi addoomihiisa dhexdiisa, fii yowmin maalin, maalinkaasoo kaana miqdaaruhu qadarkiisa u ahaaday 50,000 sanatin, 50,000 oo sano, oo mimaa tacuduuna waxaad tirsanaysaan ka mida. Suma yuraa, waa la arkayaa, sabiiluhu waddadiisa, imaa ila aljannati wa imaa ila annaar. Qaala Suhayl wuxuu yihi: falaa adrii, ma garanayo, adakara albaqara, lo-dii miyuu sheegay, am laa, mise maanu sheegin? Isagu wuu shakiyey, laakiin waataynu hore u soo marnay in la sheegay, keyrkii baa sheegay. Qaalu wuxuu yidhi: falkhaylu yaa rasuula Allaahi, fardihiina ka waran? Qaala wuxuu yidhi: alkhaylu, fardaha, fii nawaasihaa, foodeeda dhexdeeda. Aw qaala wuxuu yidhi: alkhaylu, fardihii, macquudun, waxaa lagu guntay, fii nawaasihaa, foodeeda dhexdeeda waxaa lagu guntay. Qaala Suhaylu wuxuu yidhi: ana ashuku, anigu waxaan ka shakisanahay, alkhayru, khayr baa lagu guntay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaame laga gaadho. Shakigaas marka Suhayl buu ka dhacay, dadka xifdiyey waxay xifdiyeen iyagu alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaama. Yacni khayrkaasna dee riwaayaadka kala fasirayo waxaa la yidhi waa alajru waalmaqnam, waa khaniimada iyo ajarka, labadaas waay. Alkhaylu fardihii halaasatun, saddex yacni ayay u sugnaadeen. Alkhaylu yani jinsuhaa, jinsigoodu waa halaasatu aqsaamin, saddex qaybood waay. Fa hiya fardihii ajrun, ajar bay u yihiin, lirajuli nin.
Walirajulin wasitrun astur bay u yihiin lirajuli nin, wa wisrun dembi bay u yihiin lirajulin nin. Fa ama alatii fardihi hiya iyadu lahu ajrun ajarkahayd, farajulu nin weeye yatakhiduhaa yeeshay fii sabiili illaahi, ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa dhexdiisa ayuu ka yeelay. Wa yuciduhaa wuu u diyaariyey, yacnii lahu ay liajlihi, kaa dartiibuu u diyaariyey. Falaa tuqayibu ma maqnaysiiso, kuma qarisaa loo jeedaa, shay-an shay fii buduunihaa caloosheeda dhexdeeda, waa wixii ay caloosheeda u cuntee, ilaa kataba allaahu ilaahay wuxuu u qorayaa lahu isaga ajran ajar buu u qoraya. Walow racaahaa hadduu raaco fii marjin, yacnii dooxo hadduu ku raaco ama goof, maa akalat ma cunto min shayin shay ilaa kataba allaahu lahu wuxuu u qorayaa biha, yacnii bisababi hada alakli buu wuxuu ugu qorayaa ajran. Walow saqaahaa hadduu waraabiyo min nahrin webi uu ka waraabiyo, kaana lahu waxaa u sugnaanaya ninkii yacni waraabiyey bikulli qadratin dhibic kasta oo yacni tuqiibuhaa ay qariso fii buduunihaa caloosheeda, yacni markaa ay ku qariso, ajrun ajar baa ugu sugnaanaya. Xataa dakara alajra, ajarkii ilaa uu tilmaamo, ajarkaasoo fii abwaalihaa kaadideeda dhexdeeda ku suganaya, wa awraasihaa saaladeeda iyo digadeeda. Walow istannat, yacni hadday booddo, sharafan taag ow sharafayni ama laba taag ay ka booddo, kutiba lahu waxaa loo qorayaa bikulli khudwatin tallaabo kastoo yakhduuhaa uu qaado ajrun ajar baa loogu qoraya. Waama aladii kii hiya iyadu lahu sitrun asturka ay u ahayd, fa rajulu nin weeye. Tanna waa meeshaynu xadiiskii hore ka saxnayn, eena ninka asturka ay u tahay fii sabiili illaahi isaga uma xidhin. Fa rajulu nin weeye yatakhiduhaa ka yeeshay takaruman, yacni issharfid inuu isku sharfo, iyo wa tajamulan inuu isku qurxiyo, oo inuu dantiisa ku qabsado oo ku dhowrsoonaado baryada bini aadamka iskaga ilaaliyo unbuu isagu u samaysto u yeeshay. Walaa yansaa laakiin ma hilmaamayo xaqa duhuurihaa dhabarkeeda xaqa lagu leeyahay, iyo wa butuunihaa caloosheeda, fii cusrihaa culayskeeda wakhtiga ay culus tahay, iyo wa yusrihaa fudaydkeeda. Wa ama aladii kii calayhi dushiisa wisrun dembiga ay ku tahay, faaladii kii weeye yatakhiduhaa samaysanaya asharan kibir iyo wabadaran qooq iyo wabadakhan, yani israaf iyo kibir faanfaan, kibir kibir isku macna way isu dhow yihiin. Asharan qooq iyo wabadaran kibir iyo wabadakhan israaf iyo xadgudub iyo wari'aa annaasi dadka istuskooda u samaystay. Fadaalika kaasi alladii kii weeye calayhi dushiisa wisrun dembiga ay ku tahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen falxumuru dameerihiina ka warran yaa rasuula allah? Qaala wuxuu yidhi maa ansala allaahu ilaahay ma soo dejin calaya dushayda fiihaa, yacni fii sha'nihaa shay-an shay kuma soo dejin, ilaa haadihi alaaya, aayaddan iyada aljaamicatu ee wax walba kulminaysa, alfaadatu ee kelida mooyaane. Alle wuxuu yidhi faman yacmal ruuxii sameeya mithqaala daratin dhuudhicso wax leegoo khayran khayra yarahu wuu arkaya, waman yacmal ruuxii sameeya mithqaala daratin sharan yara, dhuudhicso wax leegoo sharan ruuxii sameeyana wuu arkayaa buu yidhi alle subxaana wa tacaala. Waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Cabdulcasiis yacni Addaraawardi can Suhaylin Suhayl bn Abi Saalix bihada alisnaad, yani Abu Saalix Dakwaan can Abi Hurayra. Wasaaqa alxadiisa, xadiiskii buu kaxeeyey. Waxaa kaxeeyey ninkii la odhan jiray Addaraawardi, Cabdilcasiis ibnu Maxamed yani Addaraawardi ayaa kaxeeyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacala waxadasanii Maxamed ibnu Cabdillaahi ibni Basiicin qaala xadasanaa Yaziid ibnu Sureycin qaala xadasanaa Rawx ibnu Lqaasim qaala xadasanaa Suhayl ibn Abi Saalix bihada alisnaadi. Waqaala wuxuu yihi badala caqsaa, caqsaa bedelkeedii wuxuu yidhi cadbaa, mid geesaheedu yani ay haddii ilaahay ku ay jajaban yihiin. Caqsaa iyo cadbaa waxay ku kala duwan yihiin. Caqsaa waxaa la yidhaahdaa waa multawiyatu alqarnayn, waa midda geesaheedu ay laalaaban yihiin. Cadbaana waa midda geesa jajaban. Marka intaasay ku kala duwan yihiin. Wa qaala wuxuu yidhi fayukwaa biha janbuhu, dhinaciisaa la gubayaa iyo wadahruhu. Walam yadkur laakiin maanu sheegin janbayhi, labadiisa dhinac maanu sheegin. Waxaan leeyahay jabiinahu, dhabanadiisa maanu sheegin. Waxadaanii qaala alimaamu raximah llahu tacala waxadasanii Haaruun ibni Saciid Alayliyu, yani waa siqa min alcaashira, can Cabdillaahi bni Wahbi bni Muslim Alqurashi qaala wuxu uhi akhbaranii Camr ibn Alxaaris ana Bukayran xadasahu can Dakwaan can Abi Hurayra can rasuuli illahi sal alla alay wasalam annahu qaala idaa lam yu'addi almar'u, Ruuxu haddaanu gudan xaqa Allaahi, Ilaahay xaqa uu ku leeyahay, aw isadaqata, ama sadaqadii aanu ka gudan, fii ibilihi, geeliisa. Wasaaqa alxadiisa, yani xadiiskii buu kaxeeyey, yani xadiiskii buu kaxeeyo, wuxuu waafaqayaa marka riwaayadii hore haddii Ilaahay kuu runya, binaxwi xadiisi Suhaylin can abiihi, xadiiskii Suhayl ibni Abi Saalix, yani markaa aabihii uu ka warinaya. Cidda kaxaynaysaa xadiiskan waxa weeye waa Bukayr ibni Cabdillaahi Alashaj. Marka wuxuu waafaqayaa xadiiskii ciddii Suhayl ibni Abi Saalix, xadiiskii Abi Saalix uu ka warinaya. Abi Saalix bayna isku mutaabacaynayaan. Xadiisa Suhaylin can abiihi. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim, akhbaranaa Cabdurasaaq, xaa waxadasanii Maxamed ibnu Raaficin, wallafdu lahu, qaala xadasanaa Cabdurasaaq, akhbarana ibnu Jurayjin, akhbaranii Abu Zubayr, qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abu Zubayr anahu samica Jaabira bni Cabdillaahi Alansaari yaquulu, isagoo le baan maqlay, samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam baan maqlay yaquulu, isagoo le: maa min saaxibi ibilin, geel midu saaxiiba ma jiro oo laa yafcalu aan samaynayn fiiha, ay fil ibili, geela dhexdiisa, xaqahaa, xaqeedii aan samaynayn, xaqeedii aan ka gudanayn, ilaa jaa'at, way imaanaysaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamay imaanaysaa, akhara maa kaanat, intay ahayd iyadoo ugu badan, qadu, weligeed. Waqacada, wuu fadhiisanayaa, lahaa ay liajlihaa baa loo fadhiisanayaa, biqaacin, bannaan oo qarqarin siman, tastanu, yani way ku durdurinaysaa, way ku joogsanaysaa, calayhi, dushiisa, biqawaa'imihaa, qoobabkeeday kula joogsanaysaa, iyo wa akhfaafihaa, khufafkeediiyo yani markaa lugaheeda. Walaa saaxibi baqarin, lo midu saaxiiba ma jiro, laa yafcalu fiiha xaqahaa, xaqeedii aan samaynayn, ilaa jaa'at, way imaanaysaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama haddaanu samayn, akhara maa kaanat, intay ahayd iyadoo ugu badan. Waqacada, uu fadhiisanayaa ninkii xoolaha lahaana, laha ay liajlihaa, biqaacin, meel bannaan oo markaa qarqarin siman buu fadhiisanaya. Tandaxuhu, way ku mudaysaa, yacni biquruunihaa, geesaheedii bay ku mudaysaa, wa tada'uhu, waxayna ku joojinaysaa, biqawaa'imihaa, qoobabkeedii. Walaa saaxibi qanamin, adhi midu saaxiiba ma jiro, adhi dhaqda, laa yafcalu fiiha xaqaha, xaqeedii aan ku samaynayn, ilaa jaa'at, way imaanaysaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamay imaanaysaa, akhara maa kaanat, intay ahayd iyadoo ugu badan. Waqacada lahaa, wuu fadhiisanayaa, biqaacin, bannaan buu u fadhiisanayaa, qarqarin oo siman, tandaxuhu biquruunihaa, geesaheeda iyadoo ku joojinaysa, wa tada'uhu, waxayna ku istaajinaysaa, biadlaafihaa, raafafkeedii iyo qoobabkeedii. Laysa fiiha, ma ahaanin, jammaa'un, yani mid geesala, walaa munkasirun qarnuhaa, geeskeedu miduu jaban yahayna ma ahaan. Walaa saaxibu kansin, kansi miduu saaxiibi ma jiro, laa yafcalu fiihi, laa yafcalu aan samaynin, fiihi ay fi lkansi, xaqahu, xaqiisii aan ku samayninoo xaqiisii aan ka gudan, ilaa jaa'a kansuhu, kansigiisa imaanaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, shujaacan, mid bidaar leh xaaluu yahay. Yacni shujaacan waxaan leeyahay abees xaaluu yahay, aqraca oo bidaar leh. Marka abeesku dee see bidaar u yeelan karaa? Marka ay suntiisu u badato, uu duqoobo, waa dubka baa ka mudxaya, sida bini aadamku markuu gaboobo uu bidaar yani marka uu yeesho timuhu uga mudxaan. Yatabicuhu, wuu raacayaa, abeeskii baa raacaya xoolihiisa lagu soo matelay, lagu soo suureeyey. Yuu raacayaa? Ninkii xoolaha lahaa. Faatixan, isagoo furaya, afaahu, afkiisa, isagoo afka kala haya. Fa idaa ataahu, markuu u yimaado ninkii xoolaha lahaa, abeesku u yimaado, fara, wuu ka cararayaa, minhu, xaggiisa. Fa yunaadiihi, markaasuu u dhawaaqaya. Abeeskii baa dhawaaqaya, wuxuu leeyahy: khud kansaka aladii khaba'tahu, war kaydkaaga qaado, kaydkaagii aada qarsatay, akowntiga iyo bangiga kuugu jiray, yani qabso, ha ka cararin. Fa ana anigu canhu, xaggiisa, haniyun, qani baan ka ahay. Fa idaa ra'aa, markuu arko, an laa budda, lagama maarmaan inay u tahay, lahu, isaga, minhu, xaggiisa, maskaan inaanu ka badbaadayn markuu arko, salaka ay adkhala, wuxuu gelinayaa, yadahu, gacantiisa wuxuu u gelinayaa, fii fiihi, afkiisa, ilaa ka hadhi maayo, wuu daba socdaa. Marka wuxuu is leeyahay bal si aad inta kale u badbaadiso, bal gacantan iskaga reeb. Oo dee hadduu gacantii helay, jirhkii intii kale xaguu aadi? Gacanta ma goynaya? Gacantii buu raamsanaya. Marka fayamdaquhaa, yani wuu calaalinayaa, wuu raamsanayaa, qadma alfaxli, awrka qoodhaa siduu yani markaa u ruugoo kale ayuu u ruugaya.
Qaala Abu Subayr wuxuu yihi: samictu Cubaydullaahi, yani Cubaydallaahi ibna Cumayr baan maqlay, yaquul isagoo le hada alqowl. Uma sa'alnaa Jaabir bna Cabdillaahi baanu weydiinay can dalika, faqaala wuxuu yihi: misla qowli Cubayd bni Cumayr buu markhaati kacay. Qaala Abu Subayr wuxuu yihi: samictu Cubayda bna Cumayrin baan maqlay yaquul isagoo le: qaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa xaqu libili, geela xaqiisu muxuu yahay? Yani Cubayd bni Cumayr waxaa weeye bisanadi saabiq baa loo jeedaa, haddii kale dee mucallaq loogama jeeda. Geela xaqiisu muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: xalbuhaa, lisitaankiisa in la maalo weeye, geelii lagu lisoo lagu maalo, calalmaa'i, biyaha dushooda. Waa riwaayadii hore meeshuu ku lahaa xalbuhaa yowma wirdiha. Wa icaaratu dalwihaa, wadaanteediina in la caariyeysiiyo qofkii u baahnaayo layaa geela kusoo waraabso. Wa icaaratu faxlihaa, qoodhkeediina, awrkeediina in la caariyeeyo qofkii yidhaahda geela iigudu. Wa maniixatuhaa, mideedii irmaanaydna in la ismaashiiyo ruuxii u baahnaa la yidhaha soo maal. Wa xamlu calayha fii sabiili illaahi, ilaahi subxaana wa tacaala jidkiisa in lagu xambaaro. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Maxamed bnu Cabdillaahi bni Numayr qaala xadasanaa abi qaala xadasanaa Cabdilmalik can Abi Subayr can Jaabir bni Cabdillaahi can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaala: maa min saaxibi ibilin walaa baqarin walaa qanam, mid geelu saaxiiba iyo mid lo u saaxiiba iyo mid ari u saaxiibi ma jiro, laa yu-addii xaqaha, xaqeeda aan ka gudanayn, ilaa uqcida, waa loo fadhiisanayaa, laha ay liajliha baa loogu fadhiisanaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, qiyaamaha maalinkiisaa loo fadhiisanayaa, biqaacin, meel bannaan oo qarqarin siman baa loo fadhiisanayaa. Meel bannaan oo siman baa loo fadhiisanaya. Tadahu, way ku joojinaysaa, daatu dilfi, midii cidida u saaxiibkaahayd waxay ku joojinaysaa, bidilfihaa, cidideedii iyo raafkeedii bay ku joojinaysaa. Wa tandaxuhu, way ku mudaysaa, daatu lqarni, midii geeska u saaxiibka ahaydna biqarnihaa, geeskeedii bay ku mudaysaa. Laysa fiihaa yowmaidin, maalinkaa ma ahaan, jammaa-un, mid geesale oo markaas seenyoon, walaa maksuuratu lqarni, geeskeedu miduu jaban yahayna ma ahaaninoo mid waliba geesaheedii bay leedahay. Qulnaa waxaanu: yaa rasuulallaahi, wamaa xaquhaa? Qaala wuxuu yihi: idraaqu faxlihaa, qoodhkeeda in lagu sii daayo xoolihii, wa icaaratu dalwihaa, wadaanteediina in la iscaariyeeyo lagu waraabinayo, wa maniixatuhaa, midii la ismaashiinayey, yacnii in la iscaariyeeyey, wa xalbuhaa, iyo in lisitaankeedii weeye in lagu maalo lagu liso, cala almaa'i, biyaha dushooda, wa xamlu calayha fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay dushiisa in lagu xambaaro oo lagu waqfo. Walaa min saaxibi maalin, xoolo mid saaxiiba ma jiro, laa yu-addii sakaatahu, sakadiisa aan ka gudanayn, ilaa taxawala, wuxuu u wareegayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, maalkii wuxuu u wareegayaa, shujaacan, abees, aqraca oo bidaar leh, mudhuxood ah. Yatabicu, wuu raacayaa, saaxibahu, saaxiibkiisuu raacaya, xaysumaa dahaba, meel kastoo uu tago u aado, walxaal huwa isaguna yafiru minhu, xaggiisa ka cararayo. Wa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa: haadaa maaluka aladii kunta tabkhalu bihi, kani waa maalkaaga iyo xoolahaaga aad ku bakhaylaysa. Fa idaa ra'aa, markuu arko, annahu isagu laabudda minhu, inay lagama maarmaan u tahay inuu cunayo, ayuu adkhala yadahu, gacantiisa u gelinayaa, fii fiihi, afkiisa. Yacni aslaka adkhala waxaynu sababtaynu ugu fasirayna wey fii fiihi. Fa jacala, wuxuu gudagalay, yacni yaqdamuhaa, inuu raamsanayo uu ruugayo, kamaa yaqdamu alfaxlu, qoodhku siduu u ruugoo kale. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man sakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Jazakum allahu khayr.